Maamulka iyo bulshada degmada Waaciye ee gobolka Karkaar ayaa si rasmi ah xarigga uga jaray dhisme cusub oo loo dhisay Macadka Barashada Shareecada Islaamka iyo Farsamada Gacanta ee Xaaji Cabdulaahi Cali Cumar ee magaalada Waaciye. Macadkan ayaa lagu kordhiyey fasallo cusub iyo hoolka shirarka, waxaana Macadka Xaaji Cabdulaahi lagu bixiyaa waxbarashada maadi iyo diini. Bulshada degmada Waaciye ayaana hab iskutashi ah ku dhisay dhismayaashan. Doctor Maxamed Faahiye oo ka mid ahaa guddigii gacanta ku hayay dhismayaashan ayaa sharaxaad ka bixiyey marxaladaha uu soo maray.
Waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa machadka Xaaji Cabdulaahi Cali Cumar ee barashada shareecada iyo farsamada, runtiina deegaanka ka furnaa sida la sheegay muddo ilaa yowmina haadana furan, oo runtii dad badan ay ka faa'iidaysteen, dhowr boqol gaaray. Maanta Ilaahay fadligii subxaana wa tacaala macadkan sida hadda aan sheegnay dee furan ilaa muddo 8 sano ku dhow, 2015kii, 7 sano wax ka badan buu hadda furan yahay. Maanta waxaynu u fadhinaa inaynu ama halkan aynu isugu nimi xafladdana muhiimaddeedu ay daaran tahay in aynu u dabaaldegno inuu macadku yeesho maqar cusub ama xarun cusub oo maaragtay isagu leeyahay, annagoo runtii ka mahad celinayna intii ka qayb qaadatay oo maaragtay hirgelinta xaruntan. Xaruntan saa la socotaan awalba dan caama ama dan guud bay ahayd. Wuu ku mahadsan yahay guddoomiye Isxaaq iyo dhammaan xubnaha maamulka degmada ee la shaqeeya iyo dhammaan intii nagala shaqaysay xaruntaani ay u noqoto macadka xarun u noqoto. Kadibna dib u habayn iyo dayactir ayaa lagu sameeyey, iyadoo aynu insha Allahu tacaala maanta uu macadku si rasmiya halkan ugu shaqayn doono. Waxaan aad ugu mahad celinayaa runtii intii ka qayb qaadatay maaragtay contributionkii hore ee maaragtay lagaga qayb qaadanayay ee 15,000 ahaa, iyo sidoo kale dayactirkii hadda u dambeeyey intay ka qayb qaadatay, aad baan ugu mahad celinaya dhammaantood.
Maamulaha Macadka Xaaji Cabdulaahi Cali Cumar, qaar ka mid ah waxgaradka magaalada iyo guddiga macadka ayaa dhankooda ka hadlay, waxaana ay u mahadceliyeen cid kastoo gacan ka geysatay in dhismayaashan uu yeesho Macadka Xaaji Cabdulaahi.
Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay xaruntanaan maanta aan joogno, dariiqii dheeraa iyo waddadii ay soo qaaday laga soo bilaabo taariikhda dheer ee leedahay ee waxbarasho, inay maantana ay ku gabagaboobayso xarun kale oo waxbarasho. Machadkan runtii waxa weeye waxaa lagu baranaya waa shareecada Islaamka, iyadaana aqoon oo dhanna asaas u ah.
Waxaan rajaynayaa macadkii deegaan rasmi u helay ardaydu inay laga faa'iidaysto. Maanta waa fursad.
Waxaa rabaa horta macadka layskama furina, horta jehdi iyo dhib baa loo soo galay hawl. Dadkii intaas soo galay oo ka soo shaqeeyana haddii miisaanka xasanaadka Allah ugu daro baan leenahay, oo sababtu wax kale odhan mayna, Allah ugu daro. Rag badan baa ka soo shaqeeya meesha fadhiya iyo wax dhintay iyo wax nool kulliba. Macadkaas shareecada islaamka ah iyo waxbarashada farsamada ha laga faa'iidaysto.
الحمد لله الذي خلق الإنسان أكرمه بالعلم والبيان وقام الحجة عليه بالسنة والقرآن، والصلاة والسلام على سيده ولد العدنان وعلى آله وأصحابه الكرام إلى يوم الحساب الإنس والجان.
Waxaa imaan kara qof kasta oo u socda waxbarasho, hadduu 100 jiray iyo haddii uu 10 jiray. Waxaan leenahay marka annagu ballan qaadaynaa odayaasha iyadu annagu inaannu soo galno, inaannu u yeerno inta aanu maaragtay codka la gaarno.
Maantana dhismuhu waa gaddaa guulla nagu beegiye. Culimmaduna ficil bay galeen, mayna gaasirine. Guddoonkuna hormuud buu ahaa talada goynteedii, waa guddoomiyaha. Mahadduna allay gaar u tahay.
Gabagabadii waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha degmada Waaciye Isxaaq Axmed Siciid.
Meeshan waagii horena waxaa loo dhisay waxbarasho weliba maadiya, maantana waxay ku dambaysay muxuu ahaayey waxbarasho diin iyo shareeca islaam wax xigmad lahay. Waxa dhacday meeshan kow waxay ahayd iskuul, laba waxay noqotay goob caafimaad oo healthy boskii ugu horreeyay Waaciye bay noqotay oo qolb ka mid ah buu ahaan jiray. Mar degaan waa noqotay, markii saddexaad waxay noqotay dowlad hoose, markii afraad hadda waxay noqotay shareecada islaam waa xigmad ilaahay. Waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan cid alle ciddii arrintan ka soo qayb qaadatay. Allahu naxariisto Cabdullahi Cumar, waa mudan yahay. Wuxuu ahaa dadka dhiirigeliya, dad baa loo baahan yahay.
Guryo la dhiso iyo baahkile dardaaranadiis bay ka mid ahayd in dad loo baahan yahay. Dalka dadka wax ka dhiga, dadkuna dalka isaga wax ka dhiga.
Xabiibaladan warbaahinta SBC.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.